Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad islaamayaa. Ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak baad leeyahay. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii bishii Ramadaan aynu soo soonnay. 29 cisho ayaynu soonnay. Meel wal oo ay gala socotaanba oo suldaankii ummadda Soomaaliyeed Mawlid Cabdillahi Cumar oo idin leh ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Maa sha Allah, Allah idin barakeeyo. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Ilaa caawa waa lifekii goormaad soo gelaysaa saasaa la hayey. Markaa niyow howlo badan dartood baan mashquul u ahaa. Iminkaan jaanis yaro helay, waa ku sii daynaya insha Allah. Waay, soo dhawaada barnaamijkanna. Fadlan barnaamijka sii like garee, siina share garee, pagekana soo follow garee. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaa meeshan laga helaa warar dhexdhexaada oo runta u badan, xagga runta u badan ayaa habeen walba laidiin sii daaya. Anigu waxaan baqariyo oo ogti, dulmi hadduu jiro waa sheegaa, xaqda haddii magarasa cid gardaran aan arko waan qabtaa, qofka qaladkiisa waan u sheegaa, mar walba runtaan ka hadlaa. Waay, fadlan barnaamijka sii gudbiya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Intiina iminka ay daawanaysa sida tooska ila socota, fadlan sii gaarsiiya asxaabta kalena. Waayahay, qodobada aan iska bilaababa ee kolley waxaan soo qoray waa arkayseen. Niyo waxaad moodaa baryahan horta warkii runta lahaa ee xaqiiqda ahaa meeshan media uguma jeedo ama kuma arka Facebook qof run ka hadlaya. Marmar baan arkaa qof ma dhowr eray oo runa sheegaya oo wax kale ku dhex daraya isaguna. Waxaad moodaa runtii iminka in la waayey oy runtii iminka sii dabargo-ayso munaafiqnimadii iyo beentii iyo barnaamijka ku kiciso iyo fadow badan iyo waxaa ku hel. War I don't care niyo, waxaan anigu runtaan idiin sheegaya, dhegeysta arrinta. Horta qodobka waxaan ku horeynayaa, horta saddex qodob baan rabaa oo qura inaan ka hadlo, ma sii badanaya hadalka. Qodob waa qodobka magaranaysaay waxaan soo qoray ah arrinta ka jirta Gooja Caddana ma ka hadlaya caawa. Gooja Cadde ma ka hadlayo, waayo wax Gooja Cadda waroon idinka haya caawa totally ma jirto. Laakiin anigu meeshaan ka hadlayo, dadku niyo markaad meel ka hadlayso meel kale ay kuula ordayaan. War anigu Gooja Cadde kamaan hadlay. Meesha dadka lagu dhaawacay ee habeen walba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartee, been miyaan ku dhaaranaya? Maxaan ku helaya anigu beenta? Beenta maxaan ku helaya? Magaalada Hargeysa shalayto dhaawac baa la keenay, maantadan lafteedana dhaawac baa la keenay. Haddaba ma dagaal baa dhacay markaa? Waayo, haddii dhaawac la keenay ma dagaal baa dhacay? Oo ma waxaadna leedahay imika anigu iskuma lihid dagaal baa dhacay. Dagaalku wuu noociye badan yahay oo dadku malaa waxay yaqaanaan waa lays maanta caawa waa la is weeraray, saddex jihaal laga soo galan bay yaqaanaan. War meeshan waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo hoos ka sii, hoos ka sii waxa la yidhaahdo ayaa meeshan ka jirta. Dadkii hoos hoos bay u dhammaadeen, dadkii hoos hoos bay u dhammaadeen. Hal hal baa loo soo hoobanayaa. Miyuu odhan jiray ninkii Huriyo, Ilahay naxariistay, mida liskalaato wax noocaas af Talyaaniga aad uma aqaaneen. Hal hal baa loo soo hoobanaya mar maqli jiray. Dadka dagaal meesha kamuu dhicin, waa kow. Gooja Caddana laiskuma dilin, waa laba. Meeshan haddaba dadkan dhaawacee Hargeysa maalin walba bari laga soo wada Hargeysa la keenayo, maxaa ku dhacay markaa? Si wuxuu jiraa ma dagaal baa jira? Waa maya, dagaal ma jiray. Soo dhawaanaa warka ku sharxay si wuxuu jiraan warka saxda ah. Cidda aniga ii soo waranta ee warka i soo gaadhsiisa, waxna waa qaar Hargeysa jooga, waxna waa inamada abtiga loo yahay. Anigu ma odhanaya de hebel baa war iisoo sheegay ama heblaaya war iisoo sheegtay ama waa sidan. Anigu ma raba inaan magaranaysaay qofkii war iisoo sheega hadduu halkaa joogo ama abti ha loo haado. Anigu ma I don't care haddii Isaaqu abti u yihiin iyo haddii xagga kaleba ma garanaysaa. Labada dhinac waad aragteen, waad aragteen waxaa iminka biyahan soo batay. Waxaad moodaa dadkii gobonnimo iminka arkeenoo qof walba cidduu abtiga u yahay, dad baaba abtiyaashii raacayba, qof walba iminka abtigii u raacay. Waana dhaqan wanaagsan intaas. Waay, sii sheeggaray haddaba si aan xogta kuu siiyo, fadlan sii gudbi, kuma celcelin karay. Hal mar baan rabaa inaan sheego qodobka horta waan ka hadlaya meesha wax ka dhaceen iyo qaabka maanta u dambeysay ciidankii soo qaaday dhaawaca qayb ka mid a meelahay seexan jireen madaafiic baa lagu garaacay, madaafiic baa ku dhacay, madaafiic ma garata. Hadda iyagoo maqan Hargeysa jooga ayaa meeshu seexanaya madfac ku dhacay. Arrintaasoo kale miyaad weli warkaa ma haysaa? Warkaa weli ma haysaa? Way, dhakhtarka Hargeysana dhaawaca imisaa dhakhtarka la Hargeysa la keenay, imisaa dhaawac culus oo Adiisaba loo gudbiyey? Warkaa waan ka hadli doonaa.
Qodobka labaadaan raba inaan idiin sheego waxa weeye, qodobka horta waan dul istaagi, si wanaagsan baad is dul istaagi doonaa, waxbana ka tegi maayo insha Allah. Waay, qodobka labaad, waxaan horta soo dhaweynaya hadalkii Garaad Jaamac. Garaad Jaamac wuxuu yidhi, ma garanaysaa, dulqaadka badan waa doqonnimo. Sax, arrintaas waa erey sax. Dulqaadka badan waa doqonnimo. Muuse Biixi baa sidaa aaminsan oo hore hadalkaa u yidhi. Horta hadalkaa garaadku maanta uu sheegayey ee dulqaadkii baa naga dhammaaday, hadal u dhow dhow oo hadalkaa la mida waxa sheegay hore, waxu sheegay Muuse, ma garanaysa, Handaraab. Muuse Handaraab ayaa hore wuxuu ugu yidhi xisbiyada mucaaradka xilligii doorashada markii la gelayey ayuu wuxuu yidhi, dulqaadka badan waa doqonnimo, waa nacasnimo. Inaan qofku hadduu dulqaato waaba doqon baabuu aaminsanyaba, saasuu aaminsanyaba isagaas. Ideolojiyada noocaasa, fikirka noocaasa Muuse ayaaba hore. War ciid mubaarak baad leeyahay dhammaantiin, ciid mubaarak. Dadkana xaqliid bay ga rabaan. Ciid mubaarak dawaanigii xaqliidkiina bixiyey, maasha Allah. War waan soo diray, waan soo diray, waan soo diray. War ciid wanaagsan horta dhammaantiin, intiina soo gashay ciid wanaagsan baad leeyahay. Soo wada dhawaada dhammaantiin, rag iyo dumarba, hablahana si gaaran usii salaamaya, maasha Allah. Waay, ciid mubaarak, maasha Allah. Marka waxa weeye, horta garaadku wuxuu yidhi dulqaadka badani waa doqonnimo. Sax, waa runtaa. Inaad dulqaadato garaad maaha wax dulqaad la yidhaaho imika soconayaana mama jirto. Qodobka oonu imanaya arrinta boholaha Xargagan baa horta ku noqonaya. Horta meeshan boholaha Xargagan la dhahdo, anu ma meesha wax ka dhacay waxa weeye boholaha Xargagan wey. Ciidanku qayb waxay joogaan meel la dhaha Maraaga, meel Maraaga la dhaha bay joogaan, waa garanaysaa Maraaga, waa garanaysaan kaas. Meel kalena waxaa la dhahdaa Gooja Caddo, waa iyadoo waaba caan dhalay oo meesha la isla yaqaana Gooja Cadde. Hadday de wax ka dhacaan markii waa la sheegaa. Meeshan haddaba wax ka dhacaan waa halkii? Meeshan ciidanka habeen walba hoobiyaa lagaga soo ridaana waa halkii? Gooja Caddana maxaa ka dhaca? In intaa la sheego weyn. Way meesha boolaha Xargagan la dhaha ciidankaa jooga aad bay u dhibaataysan yihin. Waxa weeye duruuf baa haysata, dhaqa magaranaysa, cunto la-aan, magaranaysaa, meel de meel xataa buuraha Xargaga waad garanaysaa. Buuraha Xargaga waa meesha ay ku noolayd islaantii, magaranaysaa, dadka qalan jirtay ee la odhan jiray Dhegdheer. Dhegdheer baa meeshaa ku noolayd. Dhegdheer waxaan malaynayaa inay dhulbahantahayd baan malaynayaa. Dhagdheer dhimatay, Dhagdheer dhimato, dhulkii nabaday waa tii la odhan jiray. Marka meeshaasi waa geographically haddaynu sharaxno, geopolitics haddaynu geographically sharaxno, waa hay Puntland, waa dhul sare weyn, waa meel gebigeeduba magarasa ay afka soo kala haysa oo buura ah. Buuraha Xargagan baaba la dhahdaaba. Meeshaa qofka gala kama soo noqdaba, waa meel cabsi cabsiya. Askartii habeen walba way sasaysa, way sasayaan, Allahay dilin, Allah adeer iga daada soo haya qof walba. Meeshu waa meel gebigeeduba magaranaysa buuraha Xargagan baa la dhahdaa. Cabsi cabsi haddaad maqasho, cabsi cabsi, filin cabsi cabsiya, filinkii magaranaysaa muxuu aha Jigjan ee cabsi cabsida ahaa ee vampire ku jira, waa kii oo kalaa ku shidmaya haddaad meeshaa gashaba. Askartii habeen walba saqda, Allah igu dhufantaasu haya, hay dilin, sas bay horta qaadeen. Dadkii waxa weeye cunto kama degto oo saddexdii jeer wax la cunayey hal hal marba wax loo keenaa. Askarta meeshaa joogta, wallaahi bilaahi tallaahi, kabahoodii xagga hoose ka dalooshameen. Anugu inamadiina yar la hadli maayo meeshan kusoo qorqoraya ciidanku dagaalkay gelayaana, maxaad beenta ugu sheegaysaa? Qaar badan oo Yurub joogaan meeshan ku arkaya oo le hala daga. Markaan idhi anigu waxaan soo qoray hooyooyinka Somaliland, bismillah, hooyooyinka Somaliland ha ka soo saartaan carruurtooda boolaha Hargegan baa soo qoray. Dad Yurub jooga oon arkayo calaamaantii Norway u saaran tahay, qaar Sweden jooga oo halkaa casiirka iska cabaya, wuxuu ku leeyahay maxaa ciidanka loo soo saaraya, ay baa tahay caybo halkaa loo soo fadhiisanaya. Adeer, meeshan cay loogama baahnee, rag baad rabtaa inaad naaru jahanaba geliso, naaru jahanaba iyo boholaha Xargagan baad rag rabtaa inaad geliso. Adiguna Sweden baad raaxaysanaysa, halkana waad ka caytanaysaa. Haddaad dagaalka gelayso oroo tagda, dagaalka ayaa kaa xigay, maxaad ragga iskaga horreysiinaysa? Doqonka noocaasu kala baan waa adduunkaan ugu neceba. Qof ma garanaysa isaguna aan dagaal galayn, Yurub jooga. Markaan anigu leeyahay carruurtan meesha lagala soo baxo, habeen walba toddoba qof ayaa hoobiya ku dhacaya, madaafiic baa lagu garaacaya, habeen walba oo la garaacaya. Ma garat? Adigu dhibaato ma qabtid, halkan baad sariirtaas ka jiifsan tahay, barkimaa ku taalla, TV baad daawanaysaa. Waxaad leedahay maxaa ciidanka loo soo saaray? Ha joogaan habarta, ha joogaan. Adigu waa inaad baxdaa. Maxaad Sweden ka qabanaysa? Norway baad joogtaa, Norway buu joogaa. Markii dhowdii soo jawaabi, Norway baad ku nasanaysaa, ciidankiina waxaad rabtaa inaad faranta geliso. Haddaad adigu nin raga tahay, adigu manaag baa tahay, markaa manaag baa tahay, waa adigan le ciidanku ha joogaan meesha. Halkan baad adiguna magaranaysaa xanjo calaashanaysaa. Nin Facaayana waxaad rabtaa inaad dagaalka geliso, tiraahdo dagaalka ha gala, isagoo ha ku dhinto. War caqligaasu caqli shaqaynaya maaha, caqli shaqaynaya maaha. Muuse Biixi baa carruurtiisii intuu maalin geeyey meesha, Axmed Muuse Biixi intuu maalin geeyey meesha ayuu yidhi isku sawiroo ka bax, marka dambena iskaga baxa. Sii shargaree barnaamijka, dhammaantiin shargaree. Ma garata? Meeshan nima Muuse Biixina way isku sawiraan, markay isku sawiraan kadibna way iskaga baxaan meesha. Ma fahamta? Adiguna intaad Yurub baad joogta waxaad leedahay dagaalku muu dhaco, ma garanaysaa, miyaa la is weeraro? Waayo xawayaan baa tahay xun oo ma garanaysaa dhargay oo dameer dameer dhale baa tahay. Dhibaatada dagaalku leeyahna ma taqaanin, rag yaqaana ma tihi. Waxa dagaalka u buayeelay hala dagaalamo, maxay ciidanku hala fasxadahaya waa wixii aan dagaalami jiray fulidaha wey. Dagaal baad waxba ka aqoon, ma garat? Dagaal waxa yaqaana qofku cidi kaga dhimatay ama magaraysa hiidku soo gaadhay, kuleylka dagaalku soo gaadhay, xabadda rasaastu ay haleeshay ama ay sigtay, ninkaasaa dagaal wax ka yaqaana. Laakiin neef neef dhalay oo caanye caanye dhalay oo dubnad ku ciyaaraysa Sweden oo caddaanka shiish biyee gadaa haysa oo maqaaxiis ka fadhida, maxaa loo dagaalami lahay buu iska leeyay. What the fuck? Orodoo tagda dagaalka, orodoo tagda dagaalka. Dad baad rabtaa carruurhoodii inaad dab geliso, dab. Ma fahamta? Dad baa imika ku dhintay dagaalkaas, reeraa ku goblamay. Waxaasoo dhan adigu ma dareemaysid, laakiin ma dareemaysid ilaa adiga ay dabada kaaga dhacdo ama walaalka ay ku dhacdo, markaas ma dareemaysid. Waxa dagaalka u bu'aye meelaha ka qilqilinaya leh ha laysku madhadahaya oo dhan oo waxaan cidna kaga jirin dagaalka, saamayna aan in yarna aanay magaranaysa dagaalka aanay kaga lahayn. Waa dadka noocaas, dadkaasaa boodboodo dee waa la yaqaana. Hadduu aabihii ku jiri lahaa musaa mu hadleen. Waaye qodobkaas waa ka soo noqdo. War meesha bohole Xargen la leeyahy, anigu Gooja Cadde waxbaa ka dhacay. Gooja Cadde wax huboo lagu soo magaranaysaa madaafiic lagu soo garaacay ma jirto, maraaga ma jirto. Laakiin dadkan dhaawacee Hargeysa la geeyey ee toddobada qofa ee qaarna Adiisaba loo sii gudbiyey, waxa weeye waxaa laga soo shiiday buula boholaha Xargagan ayay magarasa, waa ciidankii joogay wey. Soo ma garan? Madaaficdii iyo wixii magarasa hoobiyihii ay soo tuuraysay jabaahiirtu ayaa haleeshay. Dadkana inay dulmi ku socdaan waxaad ku garanaysaa wax waloo la ridaaba way ku dhacayaan, cidun bay ku dhacaysaa. Habeen aanay cid ku dhaawacmin, wallaahi billahi tallahi inay jirin. Haddaad run doonayso meeshan Ilaahay baa magaras. Waxaan maqli jiray nin Ilaahay tumayo bugbugtiisa lama maqlo, bugbugtiisa lama maqlo nin Ilaahay tumayo. Hindiduna waxay tiraahdaa, maahmaha Hindiya waxay tiraahdaa, khudaaga fatarha wasnahi hee, dhagaxa Ilaahay sanqar male. Ilaahay markuu ku dubaynayo, dhagax uu ku tumayo, dhagaxa Ilaahay, khudaaga Ilaahay baa loo yaqaanaa fatar hawaasnahi hee. Waa khatar wey arrintaas, maahmaha khatar wey. Dhagaxa Ilaahay sanqar male wey, ma fahamti? Markaa boholaha Xargagan dadkan ku jira meeshan Ilaahay si gaar kuwa u tumaya. Toddoba, saddex, mid baa gacani go'day, mid baa lagu go'day, adiis baa loola yaacay. Meesha mashaqa ka jirta, mashaqo. Adna Yurub baa joogta, waxaad leedahay Mawlid ciidanku dagaalka ha galaana daabaad leedahay, habartaa geli maayaan, ka soo bax meesha. Aniga halkan aad iga daawanaysa. Qaar baa iminka salool bay soo dhigeen, way ciideeno, maasha Allah. Ya wuu soo ciidayo, dhar buu soo iibsadayo, suud buu xiran yahayo. Halkan wuxuu ka leeyahay dagaalka. Markaan idhaa war dadkan islaamka ee meesha lagu baabiinayo ha laga soo celiyo carruurta meesha, carruurta meesha ha laga soo celiyo, miyaa ceeb noqotay? Carruurta meesha yaan lagu laynaya, ha laga soo celiyo, miyaa ceeb noqotay? In la isku caayo, dagaalkaad ka soo horjeedaa, caynkan baa tahay. Dooroo dagaalka gal, naagii naagu dhalay, halkanaad soo fadhidaay, maxaad iga daawanaysaa imika aniga? Why you watching me? Maxaad iga daawanaysaa? Gala dagaalka, gala dagaalka. Soo mula soo garaadku mu lahayn gala dagaalka. Orodoo adna waxaan ku leeyahay Sweden hay fadhiin iyo Norway, orodoo gal dagaalka. Rag baad leedahay ha dagaalaman, ha dagaalaman. Qof wal oo magaranaysa aan dagaal gelay oo dad dagaal ku guubaabinaya haddaad aragto, waxaa lagu idhaahdaa orodoo adoorta dagaalka gal, markaasaad hadli doontaa. War dadkan dagaalka ku dhibanaya markay dhintaan xoolahooda xataa la dhaxlaya. Nin baa wuxuu rabaa inuu dabka geliyo, ma garatay? Iminka waxaa laga yaabaa kaa kule dagaalka gal inuu gabadhaada guursado rabaa. Hadduu doono gabadhaad ka dhiman doonto inuu guursado, xoolahaaga inuu la wareegu rabaa. Iminka dadkii berigii ee sanamta ka dagaalami jiray ayaa ka soo hadhay Muuse iyo waxaa ka soo hadhay ina Kaahino, labadaasoo laba fulay ba ahay. Raggii ragga ahaa ee geesiyadoo dhan way ku dhinteen meesha. Annaga reerkayga meesha waa ku dhammaaday, waayo reerkaygu soo noqosho ma yaqaanaan. Nowhere, nowhere to go, nowhere to run bay yaqaanaan. Nowhere to go, nowhere to run bay yaqaanaan. Reeraha kale lama dhimanaya, xabad ma ku dhicmayso, waayo dagaal ma gelayaan, waa fulay. Markaa iminka Somalilanti dee fulaygii baa u hadhay, kuwii kale aakhiray tegin, aakhiro. Yaa markaa maalaya iminka? Hashi yaa maalaya? Hashi Maandeeq Yaa maalaya? Dee fulaygii baa maalaya. Markaa qofka kuudha adiga dagaalka gal, habartaa gal baa lagu dhaha, kaalay adigu gal baa lagu dhaha dagaalka. Aniga dagaal ma waxaad rabtaa inaad meesha ku dhinto? Wuxuu rabaa inaad meeshan ku dhimato, xoolahaagana u cuno. Sidaa Muuse imika Somaliland miyuu madaxweynuhu ka noqon lahaa? Haddii raggii ragga ahaa Koodbuuriya ay joogaan, ma uu madaxweynuhu meesha ka noqon lahaa? Aabihii baa sigaar lagu baktiin lahay, waa kamuu noqdeen, chance buu helay. Marka lagu leeyahay dagaalka galgal, ya waa nin chance raadinaya ayaa iska ku tuqaan tuqinay. Ha yeelin marka, yaa naar lagu diran adiga, yaan doqon dabaal ha noqon, dabaal buulaha boolaha Hargega loo diro ha noqon. Boolaha Hargeganta kale maxaa ka doonteen? Meesha shayaadiin baaba ku jirteen, meeshay dhegdheer ku noolaan jirtay weyn dhegdheer. Amarka horta meesha Ilaahay baa wax ka wada. Meesha mucjisadii ugu weyneyd waxay ka jirtaa boolaha Hargega meesha la dhahdo. Wallaahi wiilkii soo warramayey oo bilaahi wiilkii soo warramayey, habeen walba wixii lasoo tuuro qof bay ku dhacaysaa. Weliba qaar iyagoo hurda ay ku dhaceen baa la sheegaya, qaar iyagoo hurda, qaarna marka ay subaxii salaada, kuwa salaada tuktukada, mid salaada tukada waxaa la yidhi salaadii subax buu u kacay. Salaadii subax isagoo meel halkaasi ku tukanaya ayaa meeshii uu ka kacay ee uu hurday alaabtiisu taallay ayaa hoobiya markaa ku dhacay. Markaa ninkaa maxaa badbaadiyey? Salaadii uu tukanayay baa badbaadisay, Ilaahay ku badbaadiyey. Kadibna maalintii baa uu cararo ka baxsa meeshii, uu yidhi meeshan hurday uu ku dhacayo masficu ya inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markaa meesha boolaha Argaga la leeyahay carruurtii waa ku dhammaatay. Run baa la doonayaa. Qofkii le carruurta ha ku dhammaatay meesha hala daayana, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Carruurta meesha waa laga soo saaraya, carruurta waa laga soo saaraya meesha. Qof kale magarasa yaa laga soo saarina. Adigu tag haddaad rabto meesha, haddaad boolaha Hargegan caashiqsantay adigu ay daawanaya, oroo tag. Carruuraa dadka kale lagu duuli maayada, ma fahamta? Adiguna halkan ku raaxaysan maysid Yurub iyo wadamadan kale gaalada ku raaxaysan maysid, carruurtaadina Yurub keensan maysid. Dadka kale carruurahoodana ha dhintaan, maxaa naga galay meesha? Wixii dhimanaya ha dhintaan. Annagu waxun baan rabnaa inaan TVyada ka daawano waxaasaa dhacay. Waxaas wax soconaya maha. Caqli baa loo baahan yahay, caqligu adeer waanu shaqeeya. Dagaal xal ma noqonayo, xal ma noqonayo, ma fahamta? Qof walbana xaq buu leeyahay inuu aayihiisa ka tashado. Waayo, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Waayo, boola Argagad arrimo badan baa, dhibaatooyin badan baa ka jira meesha. Dee Ilaahay meel uu wax ka wato weyn. Waayo, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelayaa saldhigga magaalada Hargeysa. Maxaabiistii ku xidhnayd maxaa ku dhacay? Haddii dhibaato lagu sameeyey, maxaa dhibaatada lagu sameeyey? Waa dhibaato nooceeya? Arrintaa ma arag qof caadi uga hadlaya ama arrintaasoo lasoo hadal qaadaya. Waxaan maqlaynay nin shalayto lahaa dhar baan u geynayaa, waxbaan siinayaa maxaabiista. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in maxaabiista lagu aaminsiiyo ladhaa dhar uma baahna maxaabiistu, dharna uma baahna, cuntona uma baahna, in dhibaatada laga daayo maxaabiistu weeyaan. Dhar iyo waxaa la ordaysaan anuma garanayo iyo cuntaa la siinaya waxaan. War qofka biniaadankaa inaad habeenkii intaad la baxdo aad magaranaysaay, qaarna xiniyaa wax laga qabto, qaarna saliid lugaha loo geliyay. Saliidda tagala maxay tahay? Maxaa lagala doolaya nimanka saliidda? Nimankaa iyaga ah anigu been ka sheegi maaye. Dadkii Hargeysa joogay jeelka ku jiray eheladoodu waxay ii sheegeen in maxaabiista habeen dhowta laga saaray jeelka, jeelka oo laga saaray. Soo ma garan? Dadkan le dhar baan u geynaynaana waa yool habaabin. Dharkan ciidda loo geynaya maxaa? Qof jeel ku jira muxuu dhar ku falaya? Qof jeel ku jira dharku u baahan yahay waa maxay? Macawis baan u geynaya, ma garanaysaa, waxaan u geynaya cadar baan u geynaya. War adar, qofkan maxbuuska ah jirdilka waa in laga daaya. Dadkan saqda dhexe lala baxayo ee buuraha la geynayo, buuraha la geynayo Naasa Hablood meesha jinku joogo, ee saliidda lugaha loo gelinayo, ee ma garanaysaa electriga lagu qabanayo, ee biyaha lagu hafinayo, ee la leeyahay sheeg meesha ay ciidanku jamaahiirtu meelaha ay joogaan, xog baa laga raadinaya, xog baa laga raadinaya halkay u badan yihiin, qaabka doon sheeg, meelaha farsamadii oo dhan, taatikooyinkii wixii baa laga soo saaraya. Ma garat? Nimankaa lugahana saliid baa loo gelaya. Haddaad run doonaysaan, anugu meeshan been lama soo fadhiisan. Haddaad run doonaysaan iyo askar ciidan baa ma garanaysaa si wanaagsan baa loola dhaqmay iyo waxaan waxba kama jiraan. Saliid karkaraysa, karkaraysa weyn saliiddu, ma fahamti? Saliid karkaraysa ayaa lugaha loo geliyay qaar ka mid ah, ma fahamti? Dee luguhu miye markaa saliidda miyuu de maxay noqdeen? Anugu warkama hayo, laakiin saliid baa la sheegaya. Saliid waana karkaraysaa baa saliiddu. Saliid ma garanaysaa ee karkaraysa Oon aada u karkarayn, laakiin xoogay magaranaysaay qandaca ayaa lugaha loo geliyay. Marka waxa weeye nimankaas Ilaahay baa horta magaranaysaay dulmigaa ka soo saari doona. Waxaan leeyahay maxaabiista dhibaatada ha laga daayo. Warkaas way is ognahay waxaa meesha ka jira, waa laysoo warramay. Maxaabiista gacanta ku haysa gacan ammaana kuma jiraan. Hay-adaha beesha caalamka iyo Amnesty International waxaan u sheegaynaa, hay-adda Amnesty International waxaan u sheegaynaa inay magaranaysaay arrintaas ay u kuur galaan oo ay dadka maxaabiista badbaadiyaan. Amnesty International iyo dhammaan magaranaysa hay-adaha xuquuqa insaanka u doodoo dhan waxaan gaadhsiinaynaa inay dadkaa u gargaaraan oo ay dadkaa magaranaysaay war dharkan iyo waxaa lagu qaraabanaya. Nin middaa idiin sheegaya horta, middaa idiin sheegaya, dadka qaar horta markay dharkii waxay arkaan waxay leeyihiin waa nin dad wanaagsan weyn dadkani, dhar bay u geeyeen, macawisay u geeyeen. Waxaan waa lagu qaraabanaya, waa filim. Waxan qofka inta habeenkii lasoo jirdilo oo lasoo dhibaateeyo ayaa marka dambena shaar iyo macaws loo geynaya. Maxay u taraysaa shaar iyo macaws? Maxay u taraysaa? Qofka inaad dhibaatada ka daysa ayaa ka wanaagsan waxan intaad waxba u geynba. Qof maxbuusi halkuu ku iidaya, halkuu xidhanaya dharka? Waaba qof 2 mitir aad ku xidhay ayaad leedahay magarasa dhar baan u iibinaya, iid baan waa lasoo saaraya. Waxan waa waxa kama jiraan. Meeshan waa meel dadka reeraha Isaaqa qayb kamid ahba lagu cadaabaa meesha, ma fahamti? Sababa nin Dhulbahanto oo laleeyahay waa lasoo qabtay. Waay raggaas Ilaahay horta raggaas hay-adaha oo dhan ha la gaadhsiiyo, sawiradooda hala qaado. Nimankaas waxaa lagu qabtay salay sheegay saliid kulul. Saliiddu ma aad bay u karkaraysay, ma qandac bay ahayd? Qandac buu igu sheegay, qandac, saliid xoogay magaranaysaa adugu diiran iyo waxna kalbadna waa lagu qabtay se la sheegayo. Waxaa kaloo lagu qabtay se la sheegayo biyana waa lagu shubay iyo jawaan, adugu waxbaa madaxa loo geliyay baa la sheegaya. Marka dembigaas, dembiyadaas oo dhan lasku magaranaysa ciddii samaysay laga dhaafi maayo, lagama dhaafayo. Waa dembi weyn waxaas, waana inangumeednimo waxaas oo kale in la sameeyo. Nin maxbuusa magaranaysaa biyo wejiga magaranaysaa barkad lagu boqojiyo ama jawaan madaxa loo geliyo. Marka arrintaa maxaabiista, arrintaas si wanaagsan baan uga hadli doonaa. Korontadu maaha dee laydhkan caadiga maaha. Korontada dadka lagu qabtaa tan oo kale maaha. Waxa weeye waa wax magaranaysaa waa maasu le maaso, waa wax magaranaysaa electromagnetism oo kale ah ayaa lagu qabanaya qofka, ma garata? Anigu dee kamaan shaqayn jirin meelaha dadka dee electriga lagaga qabtee. Adigu waa wax maanso oo qofka xanuujinaysa moogta, oo de electric oo kale ah, electric magaranaysaa wax dee electriga oo sida electricity oo kale. Ilan qofka magaranaysaa markuu saan u taabto qofka dee magaranaysaa conductor uu kuu soo gudbaya, kadib uu ku dilaya. De laydhku qofka si yaroo simple u dilaa, waa garanaysaa. Waxyaabaha dee laskaga qabto waxaa kamid ah non, waxaa jira waxa la dhahdo non conductors, waxaan dee gudbin magaranaysaa dabka oo ayaa jira, oo plastic oo kale, caag oo kale, waxaasaan dee. Laakiin hadduu dee qofku iminka markuu laydh ku dhego, qofka kale macaa taabsada ee qofkaas raa riix, ee hadduu dee gacanta saa gacanta ku riixo, qofka kale laftiisa u dhimanaya. Waa shock marka, waa short baa qabsanaya. Anyway, sax way, taasna waa taas, taa qodobkaasna waa intaas. Waaye Garaad Jaamac wuxuu sheegay in dulqaadka badan uu doqonnimo yahay oo isla markaa dulqaadkiina ka dhammaaday, dagaalna ay soo qaadi doonaan. Ninkii Muuse Handaraab ahaa oo isaguna maanta hadlayay wuxuu yidhi xuduudaha lama kala jari doono. Ninkan aabihii ayaaba bixiyey buu yii, magaranaysaa, xuduuddan sameeyey. Waa Garaad Jaamacan maanta hadlayey. Aabihii baa sameeyey buu xuduuddan. Marka maadaama aabihii xuduuddan sameeyey, laga noqon maayo. Arrin noocaas ayuu sheegay Muuse Bixi. Waayahay, arrinta horta markaa waxay taagan tahay qir iyo qir bay taagan tahay. Garaadkuna wuxuu cilaamiyey dagaal, Muusena waxaabuu kusii taagan yahayba, uu leeyahay xuduuddii Ingiriisku na siiyey ee uu Garaad Jaamac aabihii bixiyey ayay xuduuddu ahaanaysaa. Laascaanoodna waxay ka tirsantahay Somaliland, haddii cirka loo boodo iyo haddii dhulka loo boodaba. Way marka meesha waxaa ina daanweynaha in faraha lasgelin doono. Meesha waxayna daanweyne ah oo qasab noqonaysa, it's command noqonaysa in gacmaha la isgeliyo. Haddaba caawa maxaa magaranaysaa? Dhaqdhaqaaqyo caawa badan baa jira, caawa dhaqdhaqaaqyo badan baa jira. Xeradan Gooja Cadde la leeyahay horta meeshaas way nagu adkaatay. Meeshaas niyo waa meel horta it's a very high risk, waa meel khatar weyn. Sida boholaha Xargagan ay u tahay meel khatara Ayaa Gooja Caddana aan loo geli karayn. Nimankan waxay haystaan space weyn bay haystaan geographically, waxay haystaan drones bay haystaan, kun Somaliland, ciidamada Somaliland drones bay haystaan, waxyaaba badan bay haystaan. Ma fahante? Dhulbahantana waxaan ka waayey Dhulbahante, war BKM iyo soo qaata, war wuxuu soo iibsada, war hub doontaan ka waayey. Ma fahante? Dhulbahante saddexdan kaare ee meesha la keenay, kaarayaasha la keenay inuguma filna. Waa in ciidanka la xoojiyo, well trained army force, ciidamo tababaran oo dalaayada ku booda oo Gooja Caddahan u dhacayaa la doonaya. Ilaa hadda wax sacrifice samaynaya oo nafti huro samaynaya lama jirto. Qof walba naftii buu jeclaaday. Sababtuna wax kala maaha, dagaalku mar walba uu magaranaysaa sii raagaba, dadku nafta way jeclaanayaan. Arrimaha ciidanka marka la dhiganayo waxaa la dhahdaa arrimaha kuleylkaa lagu jaraa, kuleylka ayaa lagu jaraa. Iminka dagaal bil dhan baan dagaal la qaadin, bil dhan ayaan la dagaalamin, ciidankiiba dagaalku way iloobaya. Waxaa magaranaysaa tiirta markay wuxuu magaranaysaa slopeka maaragta, waxaa jira there is something is called gravitation. Waxaa jira waxa la dhahdo gravitational force, cufsjiidad baa jira. Arrinta haddii aan kuleylka lagu jarin, dadkoo dhan naftii bay jeclaanaya. In nimankii jamaahiirta oo kale dhan nin walba dib uu dhashay, nin walba naftiisa uu jeclaaday. Wuxuu leeyahay meeshan lama geli kara buu leeyahay, high risk, waa khatar buu leeyahay. Waxay ahayd maalimihii la qabsaday meeshii, inaa magarasa kii muxuu ahaa, ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, maalintii la qabsaday meeshiisii ayay ahayd in dagaalka lasii wado, lasii continuous magarasa, continue lasii magarasa ay wado ayay ahayd dagaalka. Laakiin wixii marbaa meel bay qabsanayaan, haddana waxa weeye bil kadib bay haddana dagaal qaadayan. Waxaas dagaal waxaa lama dhahdo, waxaa dagaal lama dhahdo. Dagaalku waa inuu magarasaaye wax rapid ah noqdaa, deg deg waa noqdaa, day after day, maalinba maalinta ka dambaysa waa dagaalka qaata. Haddii kale meeshan tiirta ka bixi kari maysid, waad karaar dib baad usoo magaranaysaa, acceleration dib baad magaranaysaa usoo karaar qaadanaysa, gaadhigu wuu soo taraaraya. Marka waxaa noo muuqata in meeshii Gooja Caddana ay sii adkaatay oo sii noqotay cabsi cabsiba way sii noqotay. Marka nimankan Gooja Cadde ku jira difaaca way xidheen, lineka way xidheen, drones bay, magaranaysaa, marka qaar inoo soo dirayaan, droneski baa ina sawiraya, pictures baa laynaga qaadanaya. Ma fahamti? De meesha jamaahiirtay maya meesha laynagu qaqabtaa rabtaan. Marka ilan maalin walba qaqabasho u taagnaan mayne. Free hebel baan sahaynaa, free af maqadiye, free xildhibaanka Faarax, free. Waa la jirdilay, waa lala baxay xalayto, saliid baa lugaha loo geliyey, magarasa xildhibaankii magaranaysaa madaxa bac loo geliyey. War habeen walba dee saasun ku jiri mayne, ilmaada rayaale. Meeshan inaga soo afjara oo farsamo keena. Farsamadii baa ilaa hadda walalahi baa lagu leeyay. War Morgan baa yimid, oo waxaa yimid magaranaysaa Xijaar baa yimid, oo hebel baa yimid. Cid iminka maqanba ma jirtaba. Yaa iminka la sugaya? Yaa la sugaya? Bal sheega, yaa la sugaya? Yaa iminka maqan? Wax taatiga yaqaana oo Soomaaliya, xataa Oromo, xataa Ethiopian keennay, magaranaysaa cid walba keennay, raggii ugu waaweynaa keennay. Meeshan qorshihii lagu geli lahaa ilaa berigii Goday la gelayaba, Goday, meesha Goday la dhaa, Goday 1977kii, 1977kii, markii dowladda Etoobiya lagu duulay, inkastoo in Etoobiya lagu duula ay totally qalad ahayd oo dad ideolojiyadaas ideolojiyad ay qaldan ahayd, waayo Etoobiya way naga population badan tahay, waa 100 milyan weyn, 120 milyan weyn. Innaguna maxayn ahayn gebigeenu? Waxayn ahayn magaranaysaa 8 milyan iyo waxaasaan ahayn, may ilaa 7 milyan bayn. Dadkii yidhi Siyaad Barre kula taliyey in Etoobiya lagu duulo, dad cawaanay horta ahaayeen oo magaranaysaa ciidanna wax ka aqoon, barnaamijna waxaan ka aqoon. Shantii golaha sare markii Etoobiya lagu duulayay, shan nin baa ka hor yimid arrinta go'aankaas inaan Etoobiya dagaal lagu qaadin karin. Waxaanay sheegeen five reasons, shan qodobo muhiimay sheegeen. Shanta qodob ay sheegeen maxay ahayd? Ka waxay idhahdeen Etoobiya haddin dagaal ku qaadno, Etoobiya waxay magaranaysaa saaxiib la tahay Russia, oo Ruushka innagana waa kan dee magaranaysaay hanti wadaaga oo dee waa kan dee innagana magaranaysaay na caawiya. Markaa waxaan waayeynaa magaranaysaa garabkii Ruushkan waayeynaa. Isla markaa Ruushka wuxuu soo raaci doonaa Etoobiya. Etoobiya waa dowlad Kristana, aad baa loo ilaashadaa, waa sida Israa'iil loo ilaaliyo kale Etoobiya loo ilaaliya. Qodobka labaad uu sheegayna waxa weeye way naga population badan yihin. Saddex, geographically meesha Etoobiya ahay Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa, geographicalna meel magaranaysaay aynu dee ku baxsan karno maaha, aynu magaranaysa qabsan karno.
Qodobadii shantii qodob ee lasoo jeediyey uu ninkaas yidhi shanta arrinba Etoobiya dagaal darteed laguma qaadi karo, ideolojiyadaas way qaldan tahay, hal la bedelo, waa laga diiday. Waa tii dagaalka la qaaday, waa tii dee la gaadhay macaad ilaa Dirdhaba, ilaa meel walba la qabsaday. Markaa markii Goday la qabsanayay, arrinka waxaan ku keenay Goday. Goday markii la gelayey, dee raggii gelayay magarasa ay way isku qarxiyeen meeshaas, way isqarxiyeen. Raggii ugu horreeyey meesha isku qarxiyey bay ahaayeen. Marka Gooja Cadde wax xal kale lama hayo, suicide bomb attacks in la sameeyo maahan. Suicide bomb attacks xalka Gooja Cadde waa in la isku qarxiyo wey, ama garaadku ha qarxo, ama qof kale ha qarxo, ama Morgan ba magarasa inta jawaan waxa lagu rido Morgan ha qarxo. Meeshan wuxun baa lagu geli karaa waxaa loo yaqaano afka qalaad lagu dhahdo suicide bomb attacks, isqarxin, adugu isqarxin, waan isqarxiya, subxaan Allah. Waaye meesha in laisku qarxiyo maahaane wax kale oo waddo kale oo magaranaysaay plan A ila waxaa la dhiganaya plan A, plan B iyo plan C. Plan A waxa weeye waddo kale meeshaa gelaysaa totally ma jirto, ilaa qaabkaasumaa lagu geli karaa. Waayo nimankani way sii awoodeysteen, drones bay haystaan, way magarasa xagga magarasa teknolojiyadda way nagaga badan yihiin oo waxyaaba badan bay heleen. Runta marka laga hadlay ragga waxooda waxay haystaan in la sheego weyn. Jabuuti magarasa waxyaaba badan bay soo siisay, qalabkii Faransiiska o dhan bay soo siisay, qalabkii macaaraad ee lagu dhegeysanayey. Waxay imika waxay heleen qalab lagu dhegeysto droneska xataa ay soo dirayaan qolooyinka kale, way dhegeysanayaan, way la socdaan, way la socdaan. Markaa meeshiina ka bixi maayaan raggii, dee ma ka baxayaan? Maxaa la samaynaya? Ha laga saaraad ku leeyahay, kama baxayaan meeshii, maxaa la samaynaya marka? Eeg horta middaa idii sheegay, meesha ha ka baxaan nimankan, meesha ha dhaafaan, taas baa haysa. Waa nimankan horta meesha ma dhaafayaan, anaa runta idii sheegay. Garaadka maanta wuxuu lahaa ha iskaga baxaan inamadaas, ma ka baxayaan adeer meesha, nimankan meeshan ma ka baxayaane, meeshan ma laga saaraya nimanka baa isku ha naga baxaan. Tan ay sheegaysaa maxaa tihi? War horta heedha hadalkan jilicsan dee may naga daysaan, hadal jilicsan waa liide, ma naga daysaan. Ha iska baxaan, may baxaan, maxay la joogaan meesha? Dad badan baa waxaa maqlaysa meeshan laga bixi maayo, ka bixi maayo raggan. Ee meeshan power baa la rabaa in wax lagu saaro, by sword, by sword baa la rabaa in lagu saaro raggan. Haddii kale baryi ma jirto, uu joogaya ninkaas meeshaas, waanu baroosinkaanu aastay, baroosinku aastay, ma maqli jirto hebel baroosinku meesha aastay, ya Morgan ma joogo. Marka waxa weeye Gooja Cadde iyada baorta halkaa inaga dhiga, iyada waxa weeye meel waxay noqotay qalcaddii oo kale noqotay. Waxaa jirtay xilli magaranaysa qasaawaadka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, waxaa jirtay markii qaswatul Khaybar la gelayay, qalcad baa jirtay la geli kari waayey. Markaa waatidii asxaabta qaar lagu tuuray meeshaas qalcadda isku qarxiyeen. Marka waxa weeye bal qorshaha anugu qorshe kale ma hayo, qorshahaasumaan hayaaye. Meeshiina way soo adkaatay, nimankiina awood badan bay sii heleen. Janisku waxa weeye intaasoo dhan way soo habeynayeen. Iminka markan haddiiba aynu macaa iminka isnaa meeshii gala, aad bay u adagtay iminka, aad bay nugu adagtay. Yacni waxaa iska caabin weyn oo tii hore ka weyn ayaa meesha iminka taalla. Tii hore ee maalimihii hore waxaa la qabsaday xeradii guulwadayaasha, hiblaayaa la qabsaday. Iminka arrimihii way ka weynaanayaan, sidii hore maaha. Ciidankii intii uu dhismayey, hub baa magarasa, habeen walba, habeen walba gaari baa soo gala meesha Gooja Cadde, meelahan kaloo dhan gawaadhi baa gasha saanadii. Wallahi inaan been idiin sheegin, hal arrin baa idiin sheegaya jamaahiirteeda. Horta soo ma ogidin ninkii Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye, Hargeysu jooga oo raaxaysanaya. Cabdi Dheere ninkii la dhahda Hargeysu jooga. Gebiga saraakiishii meesha joogay ee odhan jiray waxbaan hogaaminaa, dhammaantood fasax bay ku jiraan, fasax bay ku jiraan, Hargeysa wada joogaan. Ciidankii qayb ka mid a ciidankii kuwii hore meesha Gooja Cadde u joogay qayb baa Hargeysa wallahi tagtay, inaan been idiin sheegin, Hargeysa joogaan. Qaar baa lagu yihi iidda magarasa reerihiina u taga oo magarasa qolo kale lagu soo bedelay, ma fahamti? Marka waxa weeye taas waxayna tusaysaa mar haddiiba de Faysal Suuro, Faysal Ordaaye uu Hargeysa laydhsanayo, kii Cabdidheerihi uu jooga Hargeysa, Nuux Taaniga uu kasii horreeyey, nimankii markaa limin bay haystaan, isku hadleyn weyn bay qabaan. Markaa nimankaasu maalimihii hore madaxa may qaadi jirin, madaxa may qaadi jirin. Waa markan aan idiin sheegay leeyahay arrinta kuleylkaa lagu jiraa, kuleylka geeso loo aad kuleylkaa lagu jiraa. Raggii oo dhan wallahi inaan been idiin sheegin, Hargeysa wada joogan wixii o dhan, ma fahanti? Muusena xalayta waa kii magaraysa magaalada Hargeysa Sa calaa kooraan buu ku dhex marayay, kolba meel buu xaafid buu tegey, kolba xaafid buu tegey. Saraakiishii oo dhan meesha ay Hargeysa isku shubeen ee askartii qayb ka mid a layidhi ordoo xaasaskiini la soo ciida, oo qolo kaloo cusub la keenay meeshii, ee meeshii la isku bedelay, ee kuwii hore la yidhi magaranaysaa idinkoo soo yaro nasta, xaggaa taga, xaggaa Hargeysa taga. Hargeysa wixii o dhan joogaan. Hargeysa ciidan bay ciirciiraysaa banku. Ciidankii Gooja Caddeas lahaa lagu qaqabtaba Hargeysa magaranaysaa ay wada joogaan dhammaantood. Intan markaa kale meesha joogta waxa weeye waa qaar shaqo qarana iyo qaar magaranaysaa xoogay kuwii ciidanka. Weliba waxoo badan ciidanka nimka dambe Gooja Cadda la keenay, ciidankii berigii hore shaqada laga saaray ee qaab reerayd, reerihii meesha laga saaray berigii hore la dulmay ayaa dib loo soo maslaxay oo lagu yiri mushaharkana waa lagu kordhinayaa, darajadiina magaranaysaa la siiyey, wax walbana waa lagu siinayaa meesha magaranaysaa hebel bedel. Nimankii Gooja Cadde kasoo hadli jiray imika ee Faysalkii magaranaysaa, Faysal Cabdi Bootaankii, Cabdidheerihii, Nuux Taanigii, kii kale Gacmagaabkii, wixii oo dhan qaarna Hargeysay joogaan, qaarna Booramay joogaan. Nimankii waabay ciidayaanba, ciid bay ku jiraanba. Idinkuna halkan ay isoo fadhidaan jamaahiirtay halkan miyaanu seegaynaa ilaa qiyaamaha? Miyaanu seegaynaa? War dagaalkii hadalku waxa weeye waa dhamaaday niyo. Wax hadaloo dambe oo naga soo baxaya ma jirte. Meeshan hala gala niyo, hala gala meeshan. Anigu wax kaloo meeshan garan maaye. Haddii kalena 100-ka sano soo socda way fadhiyayaane. Dee hala isdhiibo marka, hala isdhiibo, dee isdhiibo markaa, way gacmaha taaga. Anugu nimankan waxaan ku leeyahay magarasa Muuse isdhiiba. Waxaan ka codsanaya inay Muuse isdhiibaan. Haddii markaa iyagu diidaan, ay yidhahdaan no, if they say no, hadday yidhahdaan no, ma isdhiibayno, dee idinku baa isdhiibi doona markaa, idinkun ayuu baa isdhiibi doonaa, ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa taliyayaashii oo dhan Hargeysa ayay baashaalayaan, ma fahanti? Kama qasna dagaal inuu socdo, ma moodid in magarasa la caabiyey raggan. Xataa raggan waxaad moodaa inay cidba aragba, ragba ismay aragba, ma fahanti? Nimankii lama kulaylinba. Faysal Cabdi Bootaankii baa Hargeysa iska dhex jooga, Cabdidheeri baa wallahi jooga, Nuux Baastii baa jooga. Saraakiishii qayb kuwii magarasa hoos hoose reerahoodii baa lagu orda Hargeysa kusoo ciida. Qaar Gabiile baa loo diray, qaar magarasa Buura baa loo diray. Waxaa lagu yiri darajooyinkaa laidin kordhinaya, soo noqda. Nimankii jaanis weyn bay heleen, jaanis weyn. Jaaniskaana idinkaa wallahi bilahi tala bixiyey, jamaahiirtaa jaaniskaana bixisay. Ragga canaantu magarasa, raggu runta waxba ma yeesho, way ka naxisaa, soo maad garan? Jaanis badan baa bixiseen, jaaniskaa badan ay bixiseen idinkaa magarasa responsibilitygeeda qaaday, ma fahamti? Dee dacar ka dhan bay noqonaysaa, caana ka dhan bay noqonaysaa markaa, ma fahamti? Wadadan Yogoori way istaraatiijiyada. Haddaba arrintaas canaanta waxaan ujeedinaya jamaahiirtu. Jamaahiirtu maxay markaa qorsheynaysaa? Horta qorshaha jamaahiirtu waxay qorsheynayaan kolley dee iyaga laftoodu tala badan bay dee ku jiraan, howlo badan bay ku jiraan. Waxaanay dee bisha dhan dagaalka u qaadi waayeen. Qorshe kaa ka weyn baa jira, waan ogahay. Laakiin plan A, plan horta qorshe maxaa la dhahdaa? Qorshe wax walba horta qorshe ayay magarasaaye ku soconayaan. Gebiga planka lagu sheegaaba is thinking before doing. Waa inaad shayga ka fikirto, is thinking before doing. Shayga waa inaad ka fikirtaa intaanu dhicin, intaanu dee shaygu dhicin baa laga fikiraa. Waxaa la qaabaynaya wixii waa in la qaabeya, dagaalka waa in la qaabeeya oo loo dhigaa magaranaysaye. Waa in dagaalkii magaranaysaye waa in sawir la bixin karaa, sawir laga bixin karaa dagaalka. Dagaalku suu noqonaya waa in sawir laga bixiya. Dagaalka halkaasaan ka gelaynaa, halkaa markaan ka galno halkaasaan qabsanaynaa, halkaa markaan qabsano halkaasaan sii qabsanaynaa. Wixii waa ina magaranaysaa wax serious ah oo magaranaysaye routeskii meeshii la marayay, routeskaasaan maraynaa, halka waddadaasayna geenaysa meeshaas, Gooja Cadda waddadaasa gelaysa, taa kala gelaysa. Wixii waa optional, waa in qorshayaashii plan A, plan B, plan C. Xataa marka Gooja Cadda la qabsado maxaa la samayn doonaa, halkee ku xigi doontaa? Wixii horta waa in sawir dadka waa in ciidanka horta sawir haystaan, sawir waa in hor yaallaa inta meelo la marayo, inta shaqee la qabanayo, shaqadaas ay noqon doonto, qaabka loo qabanayo shaqadaas, halka laga qabanayo. Wixii waa in la sawiri karaa oo wax tangible la sawiri kara noqdaa. Laakiin waxaan magaranaysaa haddii la idhaahdo bal noo sharax sida meesha lagu qabsan karo iyo sida loo iyo magaranaysa waxa looga sugi wixii, horta qofka waad sawir siin kartaa, waa inaad sawir caddayn kartaa, magaranaysaa diagram waa inaad magaranaysaa ku caddayn kartaa, sawir waa inaad wixii ku caddayn kartaa. Haddii wixii aanay ku sawirnayn, iminka haddaan rabo inaan Laascaanood tago oo Laascaanood qaabkii aan ku tegayay routekii diyaaradda waa inaan raacaa, waa inaan magaranaysaa Garoowe ka degaa, Garoowe marka ka dego waa inaan magaranaysaa waddadaa soo maraa, waddada Laascaanood iyo Garoowe soo maro, waa inaan wixii waa inay ku sawiran yihin.
Bit by bit wuxuu waa sawiran. Dagaalkuna waa inu sawiran yahay oo shaxaysan yahay. Dagaal aan shaxaysnayn oo magaranaysaa balaani lahayn oo qorshaysnayn oon shaxdiisii wixiisii oo dhan loo diyaarin, dagaal ma noqonayo, fashil buu noqonaya, ku dhamaanaya. Marka kolley jamaahiirtu waxyaaba sawiro badan bay samaynayaan, wax badan bay dhakada ka sawireen, drones way haystaan, wax badan bay sawireen. Iyaga laftooda awooddooda ma yara, laakiin iyagu mushkiladda ay leeyihin waxa weeye dagaalada way kala joogjoojiyaan. Dagaalka bil bay qaadayaan, haddana bishii meeshay qabsadeen dib bay uga baxayaan, haddana magaranaysaa bil kadib wixii mashruuc buu markaas ka noqonaya, adun baana ku jabaya. Dagaalku wuxuu waa inay isku xigaan, haddii kale waxaan waa in la joojiyo dagaalkan ay ka baxdaan. Waay, waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Sheekh Mustafa maanta hadlay. Sheekh Mustafe waa maalintii koowaad ee shacabka Soomaaliyeed arkeen Sheekh Mustafa xanaaqsan. Sheekhu maanta si qalbiga u hadlay. Sheekhu wuu xanaaqsanaa maanta, hadalkiis waa dhegeysanaysa. Sheekhu wuxuu yidhi xariiqahan iyo magaranaysaa geopoliticskan iyo xuduudahan la sameeyey, borderskan, wax ka jiraa ma jiraan buuri. Wax diinta meel kaga soo aroray ma jirto, diinta kuma jirto, diinta Ilaah yaan laga been sheegin. Dadku waxa weeye Islaamku xuduud ma kala lahaa. Sheekhu haddaad hadalkiisi dhegeysanayseen si cadhala u hadli. In badan ba waxaa lahaa sheekhu miyuu hadlidaas lahay, sheekhu miyuu hadla? Horta sheekhu maanta reer Laascaanood waa u hiiliyey maanta, si toosoo bareer ugu hiiliyey maanta. Waxaanan aaminsanahay inuu sheekhu Muuse laftiisa la hadlo, ku yidhi arrintan ka noqo, oo Muuse uu diiday. Saan maqlay wey, saan maqlay inuu Muuse ka codsaday inuu arrimahan dagaalkan faraha ka qaado, oo Muusena uu diiday oo yidhi xuduudda waxa Garaad Jaamac aabihii baa bixiyey, Garaad Jaamac aabihii baa bixiyey baa lagu leeyay. Waa garaad ka dhinta weyn, waa nin dhintay oo Garaad Jaamacan aabihii weyn, ninkaasaa xuduuddana siiyey iyo Ingiriiska wada socda. Markaa dee ka tegi mayna annagu buuri. Markaa Sheekh Mustafe maadaama ergadiina laga diiday, maanta si cadho loo hadlay, waa arkaysan sheekh aad buu xanaaqay maanta, wuu xanaaqsan. Khudbadiisa wax kale kuma xisaabsanaynba, xuduud waxa la dhaha ma jirto islaamkan magaranaysaay. Wuxuu yidhi dowladuhu waxay wuxuu markay 100 milyan gaadhaan ayaa la xisaabsadaa buuri. Gebiga Soomaalidan iyo waxaan islaamkan oo dhan 1 trilyan xataa ma gaadhaan, ma fahamta? 7 trilyan, 7 bilyan ku nool caalamka, waxa weeye Soomaalidu wax yar bay ka yihin iyo dadkan kale magaranaysa islaamka o dhan marka la isku daro. Marka wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada hana kala tegina. Sheekhu waxda magaranaysa waxdada iyo in dadku midoobaan iyo unitiga ayuu aada uga hadlay. Waxaanu runtii sheegay in magaranaysaay loo baahan yahay in magaranaysaay laysu aan xuduud la kala samaysan, Soomaalida oo dhan xuduudaha laisu furo, dadku isdhex qaadaan, ganacsiga la furo, hal Soomaalina la sameeyo, ma garatay? Hal dowlado islaam ayuu sheekhu sheegay. Markaa sheekhu maanta uu xanaaqay, si wanaagsan buu hadlay. Guushaasna kolley dee wuxuu u hadlay oo uu dee taageersanaa, anigu saan aaminsanahay, reer Laascaanood. Sheekhu wuxuu si toosa u hadlay reer Laascaanood ayuu magaranaysaay. Ah, sax wallahi, sida Sacad waa caynka sax, Sacad bin Macaatidiisii oo kale ayuu xukumay, wallahi xukunkii weerarday sheekhu. Marka dagaalkan uu Muuse ku jiraa waa baadil, waana xaqdarro in dad xuduud loo sameeyo. Muuse la hadlayay, wuu fahmaya kolley Muuse, kolley Muuse wuu fahmaya. Marka dulmigu wuu magaranaysaay u dhima, kolley dulmigu wuu baabi'i doonaa. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa ayuu Ilahi subxana watacala leeyahy. Inamaa ana bashar mithlukum yuuxa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kana yarjuu liqaa rabbihi falyacmal camalan saalix walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow meeshan dhibaatadan ka jirta iyo dhiiggan inuu dagaal daato anigu ma rabo, inuu meesha dhiig ku daato ma rabo, in carruur ku dhimato ma rabo. Wanigan la carruurta laga soo saaro, ciidanka laga soo saarada haya, dagaalna xal ma noqonayo. Qofka meelaha ka qaynleele hala dagaalamo, hala dagaalamo, hala isku madho, oo qof fulayo qofkaas. Anu mar walba xalkaan leey, war niyow bal ha laysu yimaado, caqligu ha shaqeeya baan leey. Waxaan hala naga soo gebagabeeyo dagaalkan, ciidamada ha laga soo saaro meesha, ciidamada ha la kala qaado. Anigu saasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay war dhibaatada waxaan dhibaatadan hadday sii socoto dhibaato bay noqonaysaa, dad baa dhimanaye. Waxaan dadkan hala kala gaaro, caqligu ha shaqeeyo. Xal maaha dagaal, anigu xal uma arko, xal dagaal uma arko. Cid ku kala adkaanaysaana ma jirto. Reerkan Laascaanood lena iskalena cid ka adkaanaysaa ma jirto, waayo waxaan waa dulmi ku dhisan yahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ciid wanaagsan badan leeyahay dhammaantiin. Waa inoo insha Allah barnaamijka halkan ka wada socon doonaa. Waad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya.
Dhammaantiin ba asxaabta.